Ninkii Daahir Cali Sow ahaa baxarka adduunka ayuu ku jiraa. 6da bishan wuxuu u ballansan yahay maxkamad. Ninkii xaaladdaa ku xun, bal hal mar ninka gariiqaan ahaa oo arrintaa ka hadlayo aan isla daawana muuqaalkiisa. Waa kanaye waxyaalaha ka dhahay.
Xaalad adagu ku jiraa. Anigu asagu doqon waaye, anigu ku digamaaye, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaalad adag ayuu ku jiraa, ma fahamta?
Aniga England Show way soo wacday oo igu tiri kaana arrinta nala gal. Anigu dooleedka banaankaan ku yidhi.
Dee dabadaha ka bannaan nin horta waxaa dacweeyey xaaf dadku waa iska leeyihiin. Maamo ma xasuusataa ilmo Talyaaniya dhashay oo life soo geli jirto oo kiyaala wada jirta, ma taqaanaa?
Waa maamadii Cabdallo waaye, maamad maama halis ah waaye.
Maamadii Cabdalla, maamadii Cabdalla.
Halis waaye. Qadratu baa kaa la yidhahdaa, Qadratu baa kaa la yidhahdaa.
War sheekadu waa xumaatay, dhegeyso. Maamadii nin horta waa xanuunsatay.
Waa gartay.
Maamadii qof oo cay iyo midna taqaana maahayn, depression iyo waxbaa ku dhacay, madaxaa dhiigi uga furtay, isbitaalay gashay. Waxaa dhacday ilmo Talyaaniga dhashay, ninkii Talyaaniga uu ka yimid, ciyaalkiina dacway fureen, maamadiina hadda isbitaalay ku jirtaa ilaa waagi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Kadib kaysay soo furteen, ilaa dhaqaatiirtu waa weydiinayaan qofka maxaa ku dhacaa laleeyahay. Qofkan waxaa la yidhi blackmailna lagu sameeyey, nin baa sidaan u caayay, ilmaheedana waa la caayay, iyadana waa la caayay, dhibaatadaasaa haysata. Hadda ninkii Talyaaniga ahaa iyo carruurtii Talyaanigeeda ninkii maxkamadda saaran. Sheekadu waa dhaaftay madow iyo Soomaali iyo ilmaadeerow.
Ogow, carruurtana mid baa looyar ah, gabadhuna waa dhakhtarad, waana qana reer Manchester 30 daqiiqa ii jiraan.
Dad wax bartay waaye. Marka hadda wuxuu soo kaxeeyey gabadhiiuu soo kaxeeyey reer Jalaf, ma fahamti?
Haye.
Gabadhiiuu leeyahay sacadkii iga bari oo mataqaanaa la hadal oo arrintan ha liiga damiyo.
Haye.
Ilmihii Talyaaniga ahaa de waxay taagan yihiin waxaan damayna male inuu nin sawirkiisa soo dhiga caddaana maaragtaa uusan waxba ku soo qorin Facebookiisa. Loo yaran haystaa waaye camal ayaa.
Warno kaalay, maamadii ma aadaa markaa u taga maamadii aniga England Show.
War ninka caawi, war ninka caawi dhaclaa kaa.
Maya wallahi aniga waa laysoo wacay, aniga waa laysoo wacay, England Show yaa soo waceen. Arrinta waa dacwad laba geesood ha lagu yiri, ninka xaalad adag buu ku jiraa.
Talyaanigana.
Intaa waxaa usii dheer oo aan rabaa inaan ku darsado oo anigoo updatekeeda ahayo, waxa weeyo Daahir oo weeraan saddex maxkamad ayaa ku furan. Maamadaas kiiskeeda waa kiiska u weyn. Maamada xanuunsan isbitaal ku jirto ee takhtarintay xaaladeeda la yaabeen, la dhahay maxaa ku dhacay, kadibna arrinta ayada loo sheegay, iyadoo wax kastoo cadeymo haystaan, muuqaaladu ka sameeyey, siduu aflagaadeyn jiray, xadgubyadii uu ka sameyn jiray dhammaantood, iyo maamadii oo xanuunsan, warqadda isbitaal, wax dhan ayaa maxkamadda la geeyey. Ninkii marka Daahir ahaa looyarka u doodayo lacag aada u tiro badan ayuu rabaa. Looyaraha iska qabsa ma ahan. Hooyadan xanuunsan ee uu Daahir u dulmiyey gabadheedaa looyarad ah, weliba looyaradaha laga cabsado ayay tahay. Gabadhaas aabbaheed Soomaali ma ahan, waa nin Faransiis ah. Ama hooyadaas Soomaaliyeed ilmaha ay dhashay wuxuu u dhashay nin Faransiis ah. So marka hadda waxaa sayse waxa weeyaan Daahir Calasow iyo ilmo Faransiis ah. Gabdhihuu abtigu ahaa wuu aflagaadeeyey. So marka Daahir horta waa qof sidaa u jilicsan. Midda kale waa la kala nasabsan yahay, wallaahi waa la kala nasabsan yahay. Ninkan yar ee dhalinyarta ah waxaa ula jeedaa Gariiqaan, kiiskan markuu ka hadlayay si runtii qurux badan isagoo xeerinayo ayuu uga hadlay. Nin wuxuu ahaa tolnimada aqaano. Bal ninka uu ka jaakirayo uu leeyahay ha la caawiyo, maogtii wuxuu ku sameeyey Gariiqaan in Maraykanka laga soo tarxiiro oo wax been ah laga faafiyo. Waxa sababta iska laha waa Daahir Calasow. Geedkuu shala beertay Daahir, geedkuu shala beertay ayuu maanta miraheeda guranayaa. Waana xaqiiqo dhab ah oo ismarkaana jirto.
Markaa qof dulmiso, dhibaateyso, dee adiguna waa lagu dhibaateynaya, adiguna waa lagu dulmaya. Soo marka xaalku waa bariga dhexe. Ninka Daahir ah intuu orod dadku u aqaan lacag weydiiso, intuu orod England shoobo, waxaa weeyo qashin gado, waxyaalaha la isku caateeyay iyo daawooyinka dumarka ismaryaan iyo England heesoo lacag u raadsaday. England kali maan, Ingiriis markuu tegay, qof kastoo lacag uu ku tumiyo asxaabtiisaha ayuu lacag ka soo qaadanayay, oo wuxuu dhahayay: "War waa la ceeban rabaa, magaca aan lahay boqorka Irir Samaaliya lagu ciyaar rabaa." Hadda ninkii inuu qabiil ka hadlo dhoo war hala garab istaaga, hala caawiyo ayuu marayaa. Xaalkiisu waa sidaa. Soo marka haddii maanta Sundus ayaan ay dacwo kale ay furato oo ninkan kiiska lagu furo, ama dad aqoon-yahana oo gabadha reerkeeda ah kiiskan ninka ku furaan, Daahir Calasow bis waay. Sababta waxa weeyaan dad badan ayuu blackmailing ku haystaa. Weli waxaan dhihi lahaa gabadha haddii ay daawanayso, gabadha looyaradda ah ee hooyadeed ninkan u dulmiyey, haddii ay daawanayso, waxaan leeyahay waxaa ku darsataa Daahir Calasow kombyuutarkiisii gurigiisa sirdoonka waddankaasi ama Netherland ama Holland baaritaan ha ku sameeyeen, gurigu degan yahay baaritaan ha lagu sameeyo, kombyuutaradiisii waxaas dhan ha la baaro. Wallaahi haddii la baaro Daahir Cabdulla Calasow, noloshiisa inta ka dhaman xabsi ku dhamaysanaya. Haddaa la xiri, hadduu xabsi geli doonaa. Soo shalay kumuusan farxaynin wiil walaalkii ah oo lasoo tarxiiray oo ay cadow hees oo cadow gacanta ugu jirto, soo muusan ku farxaynin? Dee maanta wakaas. De marka hooyadaa Soomaaliyeed, anigu Daahir in la xiro runtii waxba iguma soo kordhinayso, laakiin waxa ogahay Daahir Calasow maanta ummadda Soomaaliya laga qabto, wallahi habeen idin sheegin xalkaa la eegaa, ma ogtahay? Daahir maanta ummadda Soomaaliya laga qabto, ummaddaas nabad bay heli lahayd. Kow, marka koowaad kicin dadweynuu sameeyaa oo dadku isku diraa, qabiiladu isku diraa. Midii xigto, dulmi uu markaas ka shaqeeyaa, qof buu fuusiskii riixi, wiil iyo gabar isqabi jireen buu intay kala tageen isku dhaceen oo waxaa weeyaan si qurux badan ilma adeeraha kala tageen buu fuusa kala dhexdhigay. Wuxuu dhahay niman intuu soo diray, wuxuu dhahay gabadhaas codka kala shaqeeya oo sidaa dhaha oo waa la kufsada dhaha, oo cod been intuu saaray bilaa dhan isku hagaajiyey. Soo marka habaarkii dadka ayaa Daahir ku dhacay. Daahir taariikh 6 oo aan filayo maanta taariikhda waa imisa? Maanta taariikhda waaba maanta oo micnaha beri subaxdii insha Allah ayuu ballansan yahay, ama maanta ayuu ballansan yahayba. Soo marka wix xog ah oo arrintaa ku saabsan xarig Daahir Calasow, insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulman, saaxiib yaal, anigoo Masreeye ah, sidaa iyo amaano Allah.